Maanta way tahay taariikhdu 29-kii bishii labaad 2020-ka. Waxaan shirkaygan jiraayad ku qabanayaa ama aan ku hambalyeynayaa marka koowaad heshiiska ay wada galeen asxaabta qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa si aada iyo aada. Waa guul u soo hoyatay ummadda reer Somaliland, waa khilaaf inaga soo afjarmay, waa wax loogu mahadnaqo ummadda, maaragtay, xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba. Waa ugu mahadnaqanayna, waa ku hambalyeynayna, waa ku hambalyeynayna, waa ku hambalyeynayna. Qodobka koobaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Qodobkayga labaad waxaan leeyahay heshiiskaa ay xukuumadda iyo asxaabta qaranku wada galeen dadka diidan ee ka soo horjeestay waxaanu leenahay heshiis ka wanaagsan oo Somaliland ay gaari lahayd maanta xaaladdan ay ku jirta ma jirto. Nabadgelyadaa ku xidhan, dhaqaalihii dalkaa ku xidhan, doorasha inay u qabsoontaa ku xidhan, wax badan baa ku xidhan. Sidaa darteed waxaan leeyahay kuwa diidanna waxaan leeyahay waar hambaliyay oo taageera. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay aan leeyahay waar heshiiska aynoo hambaliyeeyo oo yaan laga hor iman inaan la taageero. Markaan ka soo qaato dadka diidan, dee kolley dhaqan baan ahay anigu yo ma aynin dadka kale ee diidan ee siyaasiyiinta ma faragelinayo. Waxaan dhegaysto kow ka ah Boqor Buur Madow. Buur Madow ayaan dhegaystay. Boqorka saaxiib baanu in badanna waanu israacnay, meelo badan iyo xalfado badanna waanu iskugu nimid. Xalfadihii iyo in yar baan ka sheekaynayaa waxyaabihii aanu ku kulannay. Kow waxaanu ku kulannay xalfadii na lagu casuumay Hargeysa diyaaradda na laga qaadaynu ku tagnay Puntland ee lagu caleema saarayay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Maxamed oo ah beeldaashihii beesha Cali Saleebaan. Halkaa Buurmadow wuxuu ka yidhi waxaanay xukuumadda Somaliland iyo casuumadda iyada midnaba ku jirin. Dabeedna waaba tii lagu xidhay hadalkii halkaa ka yidhi oo ahaa iyadoo oo dad badan oo cadowga reer Somaliland xalfadda ay fadhiyeen oo wada garanaysaanoo dee iminka YouTubeyadii wax walba ay ku jiraan. Xalfaddaa waanu isku raacno, waxaan loo baahnayn buu ka yidhi. Boqorku ka hadlay xalfaddii labaad ee boqorka aan ka soo qaadanayo tilmaan boon baan uga jeedaa meelaha aan ka soo qaadanayo. Xalfaddii labaad ee uu ka hadlay waxay ahayd Beerta Xariir ee hawdka Hargeysa. Xalfaddaa wuxuu ka yidhi Buurmadow beesha Garxajis way naga baqanaysa xilligii Sireeye markaan xukuumadda haynay, beeshan Subeera walla farahay baruuriya ka haysataa. Waxaan u arkaa isku dir beeleed, laakiin dadweynaha waxaan u bandhigayaa qudhini xaridin haddii beeshayada Garxajis shirtay oy go'aansatay inaan ninkaas Siiraanye madaxweyne ninkii ugu muddada dheeraa ee SNM oo nin weyn oo odayo reer Somaliland oo wax badanna Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba u tabcay wax badan in la caayaa oo na lagu goobaabiyaa ummadda reer Somaliland, maxaa loo caayi waayey xukuumaddiisa amba maxaa Garxajis u caayi waayey? Wax beesha qabta amba ummadda reer Somaliland baan u bandhigayaa ma yihiin. Qodobkaana waxaan idin tusayaa ummadda Somaliland inaanu hayn boqor meel uu af madax dhaqameed ku hadlo. Qodobka saddexaad, arrintan uu ka hadlay beriga dhaweyd ee maxaan ku dhahdaa casuumaddii uu isaguna macsuumay xalfaddii Gar Adag. Waan soo yar koobkoobaya. Xalfaddii Gar Adag ee uu ku macsuumay, uu nagu macsuumay, ay beeshiisu nagu macsuumtay Gar Adag ee aanu tagnay aniga iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo odayaal badan oo ka mid ah ummadda reer Somaliland. Markii odayaashaasu hadlay inuu xalfadda soo xidhayey, Buurmadow wuxuu yidhi: war qodhin iyo xaradin Suldaan Xasan intuu caayay miyuu ducaay aynu ka istaahilayna maanta? War reerka loo duceeyey maxaa duca ka wanaagsan? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu ku caayay oo garaadkii beesha Dhulbahanta ah na wuxuu ku yidhi: geedka waxbaa ku samayn jirteen, laakiin anna waxba kuma samayno. Waa geedka Gar Adag ee ummadda shirka loogu qabto, af dhaqan mu hayn. Arrintan komishanka doorashooyinka oo qodobkayga afraada, In boqorka ka dhegaystay, waayo ma doonaya inaan boqorka anuu been ka sheega, waan taataabanayaa wixiisa. Waxay ahayd arrinta komishanka. Cabdirashiid Riyaraac waa nin muwaadin oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo u dhashay. Komishan inuu noqdo wuu istaahilaa. Cadaalad hadduu qaadayana wax isaga u yaalla. Cadaaladdu isagay u wanaagsantay, ummadda reer Somaliland bay u wanaagsantay. Waana nin muwaadina reer Somaliland Cabdirashiid. Xusbiyada qaranka maalintaa wuxuu ka dhigay Cabdirashiid Siriyaxasankaa idiin daloolo ummadda, isagoo dadka la hadlaya iyo beel la hadlaya. Xusbiyadana beel buu ku eedeeyey. Cabdirashiidna rankaa idiin daloolo buu yidhi. Hadal madax dhaqameed ma ahayn inuu ku hadla ma ahayn. Cabdirashiidna waa mid Riyaraacna, waa nin muwaadina, waa nin cadaalad laga filayo, waa nin waxaana laga wada hadlayana waxay sharciyad oo madaxweynaha iyo asxaabta qarankaa sharci ka wada hadlayay. Nin waliba ninkuu keeno wuxuu sharci qorayo. In uu ummadda fidmo dhex dhigo oo la yidhaha sankaa ku daloolo, waxaan u arkaa wax ceeba. Waxaanan u aqaanaa sheeko fule fuliga had iyo jeeraale dadka yidhaha sankaa ku daleela, waxaanaa ku daleela. Qodobka afraadeen soo qaadanaya waxa ka mid ah, wuxuu ihi madaxweynahan bishana lagu qaado. Madaxweynaha ummadda reer Somaliland baa dooratay. Waxa uu yahay ummadday u taala reer Somaliland, ummaddaa codkeedii siisay, isagu waa ka qayb. Marka in la yidhaha maanta madaxweynahan bishanba ha loo qaado waa wax xaaraana. Annaga waxaan ku bedeli lahaa, maadaama intaasoo jeero uu dembi galay isagu, horena dembiye loogu xidhay, maanta isagaa lasoo qabto oo laga horto dadka dalka Imaaraadka in la keeno halkan oo isaga la xidho. Waayo fidmo walaa ummadda waa laga qabtaa, laguma sii daayo. Waxaan leeyahay fidmo walaha ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay markaan qodobada iyo detailka aan soo geeyo, dee waad arkaysaa YouTubeyada iyo maxaan ku dhaha websaytada iyo wax walba hadalladiisaasi way ku jiraan. Waxaan ummadda reer Somaliland u wanaagsanayn oo dhan buu ka hadlaa markasta markaan dhegaystaba. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland tallaabaha ka qaata. Awal buu wada xidhi jirtay, haddaa inaga xidho intay doorashadu dhacayso. Waxaan leeyahay inaga xidho. Arrinta sharciga ee uu ka hadlay, qodobadu ka hadlay umaan taabanaya. Ummad baynu u dooranay horta, waxa loo doortay xukuumadda. Waxaanu leenahay golayaal baynu leenahay, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, maxkamadda sare ee dastuuriga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaynu u doornay sharciyadda. Isagu siyaasi maaha, waa dhaqan. Inuu ka sheekeeyo qodobada intaasoo mutacalim iyo professor iyo jaamici iyo dalka raggii wuxuu soo halgamay iyo dadkii wuxuu soo bartay ay u joogaan, inuu isagu maanta naaqashaa arrin dhaqan maaha, waa arrin dhaqan ka baxsan. Waxaanu aaminsanay kuwa aanu dooranay anagu, ummaddu dooratay, hadday xukuumad tahay, hadday golo baarlamaan tahay, hadday golo guurti tahay, hadday guddoomiye maxkamadeed sare tahay oo maxkamadda dastuurigaa tahay, waxaanu aaminsanay hadday asxaabta qaran tahay, dadkaa codka haysta, asxaabta qaranku cod bay haysataa saddexda cusba, kuwaasaanu aaminsanay iyo sharciyadoodii waxay ku doodaan. Laakiin oday meel ka hadlay looma dhiiban sharciga. Waxaa loo diray nabad iyo beela isku soo dhoweyn iyo walaalayn iyo ehelnimo iyo waxbaa laga rabaa dhaqanka. Marka waxaan leeyahay, anigoo bahda dhaqanka u doodaya, waxaan leeyahay bahda dhaqanku caynkaa maaha. Waxaan leeyahay boqorka dhaqanka ku noqo. Hadduu reerkiinu ku daayo oo aan lagu daayo, adeer dhaqanka ku noqo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkaygan jaraatan anoo bahda saxaafadda iyo cid walbo reer Somalilandaba u mahadnaqaya nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nimcada aynu haysanna maanta iyo inaynu u baahannahay doorasho. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhoobiga geela raaca in geela lahayn ee markaa amba hal la siiyo sanadkii amba lacag la siiyo, ayaaba geel jiru wuxuu yidhaahdaa ninka geeleli. Waxaa la yidhaahdaa maahmaha Soomaalida, dhoobigu usha geela ugama tulo, ilaa ma lehe usha geela wuu la dhacaa un dhoobigaasu. Dabeedna nin kale wuu ka xanaaqa, wuxuu dhaha waar adeer dhusha geela ka daa, ayuu marbaraya, ilaa waa nin bilaa ciidane. Waxaan leeyahay Buur Madow, Somaliland kumaa tabcin, tacab kaama gelin, sidaa darteed dhoobi baa tee usha ka daa, usha ka daa baan leeyahay. Somaliland u lala dhaco iyo in la isku diro beelaha, in la kala qaado. Weliba waxaan leeyahay beeshaad ka soo jeedaa beelaha ugu ficilka badan le Somalilandnimada iyo walaaltinimada iyo hilnimada ayay ka mid tahay, laakiin fidmaad ku tahay beesha, fidmaad ku tahay. Ka daabaan ka leeyahay, ka daabaan ku leeyahay.
Saaxiib ka daabaan ku leeyahay, rag saaxiiba baynu nahay. Somaliland usha aad la dhacayso ka dah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.